Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha Rabiicul Awal ee sanadka 1447-da ee Hijriyadda Islaamka ama bisha Mawliid, lana mid ah 20-ka bisha sagaalaad ee sanadka 2025-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, wararkeena waddankan Britain iyo kuwa caalamka habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa gaashaanbuurta NATO oo ka jawaabtay diyaarado waddanka Ruushka ay leeyihiin oo kuwa dagaalka ah oo usoo xadgudbay waddanka Estonia, muddo 12 saacadoodna ku jiray hawada Estonia. Ma moodaa in qaaradda Yurub, gaashaanbuurta NATO iyo Ruushka laga yaaba inay isku dhacaan? Cabsi noocee ah oo calaad ayaa caalamka haatan ka socota? Sidoo kale, daawadayaal, wararkeena waddankan Britain habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa hooyo 102 jir ah oo runtii maanta booqatay qabriga ninkii qabi jiray oo iyagoo 21 jira isguursaday. Waxa ay aakhirkii ay tiri: "Weli jaceylkeygii ma aanan iloobin." Waa 102 sano jir. Su-aashu waxay tahay, jaceylku ma dhabbaa mise waa dhalanteed? Runtii waa 102 jir, 21 jir ku guursatay, dagaal ku dhintay, maanta booqatay qabriga ninkii qabi jiray. Sidoo kale, daawadayaal, lacag 100 pound gaaraysa, 100 pound, ayaa biilasha waddanka ku kordhi doona bisha foodan ugu soo haysa ee Octoobar oo waddankan Britain, kadib marka madaxa energy-ga ee waddankan uu ku dhawaaqay in xaaladda dhaqaalaha iyo qiimaha gaaska iyo gaaska waddankan Britain ay dibadaha ka keensadaan uu aadna u yaryahay, qiimihiisana uu yaro kacay. Saameyn noocee la eg ayay markaasi bulshadu ku yeelan doontaa qiime kordhintan 100-ka pound-ka lacagta waddankan Britain? Sidoo kale, wararkeena habeenkan caawa, daawadeer, waxaan kusoo qaadan doonaa waddankan Ingiriiska oo bilaabay in qaxootiga aanan shuruucda waddankan Britain aanan lahayn dib loogu celiyo, iyagoo weliba maalintii Jimcada aynu soo dhaafnay nin Eritrean ah ee maxkamadda sare ee waddankan Britain ay diiday in dib loo celiyo, laakiin isla maalintii shalay ay maxkamadda ogolaatay in dadka kale ee aanan sharciyada waddankan Britain aanan haysanin dib loogu celiyo dhulka ay markaasi ay kasoo jeedaan. Sidoo kale kuwa doomanka ku yimidna in waddanka Faransiiska dib loogu celiyo. Wararkaasi warar kaloo xiiso badan ayaan habeenkan caawa ah wararkeena waddankan Britain aan kusoo qaadan doonaa. Daawadayaal, waxaan rabaa inaan kheyrkii wanaag aan ku bilaabay. Sida aad la socotaan, maalinta Jimcada, maalin waliba oo Jimca ayaa waxa aan runtii aan taageernaa ama saacidnaa caruurta agoonta iyo masaakiinta. Wariye Abubakar Cumar Barakaale oo runtii ku sugan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, haddaan qurba joognahana si gaar aan runtii caruurta agoonta ee magaaladaasi si gaar aan u taageerno, u saacidno, ayaa wuxuu noo soo gudbiyey warbixintii ugu dambeysay ee maanta oo runtii caruurtaasi masaakiinta fuqarada ee aan maalin waliba Jimco waxaan la gaarno aan gaarsiino. Runtii ma jiro dhaqaalo badan oo markaasi aan ku fandigarayn karno, laakiinse waxa aan la qaadanaa oo keliya farxaddaasi. Muhiimadda waxaa weeye, carruurta waxay dadka ugu jecel yihiin qofkii ka farxiya. Caruurta farxadda wax weyn ba u tahay, siiba carruurta markay masaakiin, fuqaraa iyo agoon ay yihiin.
Runtii samafalkan aan samaynayno uguma aanan talagelin in maanta la yiraahdo qolooyinkaasi waxaan bay sameeyen, laakiin waxaan isku daynay wax yar oo joogto ah in aynu samayn karno. Wax yar oo joogto ah waa ay ka fiican tahay wax aad hal maalin aada la suuq gasho, ayay ka qurux badan tahay. Hal shay joogtayso. Haddaad maalin waliba joogto ka dhigatay inaad suurata Faataxo oo keliya aad akhrisato oo aadan dhihin sitimaankii mar akhri, horta maalin waliba suurata Faataxa waa la akhri, waayo salaadii waajibka ahayd, laakiinse salaadii kadib qofki inuu Qur'aan akhristaa wanaagsan, soo ma? Haddii hal shay aad joogto aad ka dhigto, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu kugu qiimeynaya oo kugu wanaajinaya. Marka muddo aada u fog haatan oo runtii aan jeclahay over one year inay tahay, waayo May to May, haatan July, Augustus, September ayaa aaqir oo habeenkan caaba 20 ah. Caruurta agoonta si joogto ah ayaan maalin waliba oo Friday ah ayaan kaga farxinayna. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa ubadkaas aad mar walba aad aragtaan oo aad runtii saxaafadda idinkugu soo gudbino, waa madaxdii berito, waa culimmadii berito, waa siyaasiyiintii berito, waa kuwii dhulka difaaci lahaa ee berito, waa kuwa inta badanna xasuusan doona hadduu Ilaahi subxaanahu wa tacaala u raallo ka noqdo. Caruurtan agoonto sida joogtada jimcad waliba aan joogto uga dhignay oo uu noo soo gudbiyey wariye samafale Abubakar Cumar Barakaale ayaa maantoo jimcaha waxaa la gaarsiiyey kheyrkii iyo wanaagi ayaan la gaarsiiyey. Caruurtan isbeddel weyn ayaa runtii ka muuqata aragtidooda. Haddaad aragtaan xilligii la bilaabayay hal sano iyo dhowr bilood ka hor iyo haatan, caruurta way isbedeleen. Caruurtan xitaa waxaa loo sameeyey madaraso masjidkii weyne Alraxma aan dhisnay, masjidkaasoo ay ku dukan karaan ilaa iyo 1200 oo qofood, oo runtii barxad weyn leh, oo leh meeshii meydka lagu dhaqay, oo leh madarasadii meeshii haweenku wax ku baranayeen, barxaddii madarasada la furay Alraxma. Sitimaankan aan go-aan ku gaarnay in caruurtaasi labiskooda la toosiya, in gabar kasto cabaayadeeda iyo xijaabkeeda aan iibina sitimaankan, wiil kastana khamiiskiisa iyo koofidiisa cad u qaato, minas in ay noqoto madarasadaasi madaraso runtii caruurta Qur-aanka ay kusoo xafdi doonaan hadduu Eebe subxaana wa tacaala raalli ka noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ajir xasanaad ka siiyo hooyooyinkii sponsor gareeyey waalid caruurtaas agoonta ee markaas halkaas wax ku baranaya. Runtii maalin dhaweed markii xafladda yar loo sameeyey caruurtaasi, waxa uu furan yahay muddo 2 sitimaan madarasada. Caruurtan runtii waa caruur aada u yar, hami ayay u hayaan inay Qur-aanka xafdaan. Nasiib haddaan u yeelan weyn in caruurta aan Yurub ku dhalnay ee Qur-aanka noo xafdin waayaan, waxaan haddana nasiib u yeelanay in caruur agoon ah ay markaasi ay wax noo bartaan oo ay Qur-aanka xafidkiisa noo bartaan. Ila daawada clip yar oo ku saabsan clipkii maanta uu soo diray weriye samafale Abubakar Cumar Barakaale. Ila daawadan yar.
آمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. وقال تعالى: فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى سنيسره لليسرى. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: داووا مرضاكم بالصدقة. وقال.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما نقص مال من صدقة بل يزده، بل يزده، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أحبتي في الله.
Daawadayaal, carruurtaasaad daawanayseen waa carruurtii agoonta, masaakiinta iyo dadka fuqarada ah oo aan jimco waliba si joogta ah aan ku gaarsiino wax alaale wixii aan awoodno. Runtiina aad i aad ayaan u dareemaynaa xaaladda halkaasi ka taagan, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa, qof waliba taagtiisa ayay qodaxda ugu tagtaa, qof waliba taagtiisa ayay qodaxda ugu tagtaa, oo micnaheedu waxa weeye haddii qodax meel taalo aad ku istaagto, xoogaadoo dhan aad ku istaagto, meel diib ayay gaaraysaa. Dhaqaale ma jiro, laakiin inay carruurtaasi jimco waliba ayna arkaan waa midda aan go'aanka ku gaarnay. Ilaahay subxaana wa tacaalana runtii uu nagu saaciday, uu nagu helbigareeyey, oo intaasi hooyo oo ahlu kheyr ah oo maalin waliba jimco dhiibanaya in yaroo sadaqa ah, sadaqadu yaraan ma gasho, isla markaasina aan carruurtaani aan ka farxinayn. Runtii waxaan aad u jeclahay qaybta ugu dambeysa carruurtaani ee runtii loogu duceynayo oo runtii muhiim.
اللهم يا أول الأولين، اللهم يا أول الأولين، ويا آخر الآخرين، ويا قوي يا متين، ويا قوي يا متين، ويا الضعفاء والمسكين، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك كريم رحيم حليم غفور تحب العفو فاعف عنا يا كريم يا رحيم يا رحمن الدنيا والآخرة، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. فرج المسلمين. اللهم لا سهلا إلا ما جعلته سهلا، اللهم لا سهلا إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، يا كريم يا رحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. فرج المسلمين، فرج المسلمين، فرج المسلمين، فرج المسلمين. Ilaahayow walaalaheena khayrka diray.
Daawadayaal, sidaad u jeedaan, wax waliba waa itusoo itaabsiiye. Qof waliba $1 dhiibtaa ama $2 dhiibtaa ama pound ama 2 pound dhiibtaa, sidaas ayaan usoo gudbinaa, waayo qofka walaalka waxa uu ku farxayaa shilinkuu dhiibta halka uu maray. Haddii aadan qofka markaas aadan usoo bandhigin shilinkuu dhiibtay halka uu maray, wixii ma qurux badnaanayaan. No one trust you at all. Sidaas darteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalaha ahlu kheyrka oo sida joogtada maalin waliba oo jimcaha noo saacida, Ilaah ajir xasanaad ha ka siiyo. Ilaah subxaanahu wa tacaala guryahooda ha u barakeeyo, owlaadooda owlaad saalixa ugu dhigo, iyagana sadaqatu jaariya Ilahay ku dhigo, yowmal yaquum alxisaab kuwa ku baxsada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha uga dhigo. Sadaqo yaraan ma gasho. Nabi Maxamed sal alayhi wasalam waxa uu yiri: "Jab timir ah kaga badbaada ololka naarta." Aniga hal shay oo aan qabsada taas wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naartaasi kuleelka badan oo Qur'aanka sheegay, Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalamna xadiisyada laga soo wariyey oo saxiix ah, naartu wax fudud ma ah. Ka ducaysta cadaab alqabri iyo cadaab annaar, labadaasi ka ducaysta. Ilaahi subxaana wa tacaala qabrigana naguma cadaabo, naarna Ilaah nama geeyo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa waalidiintaasi inuu owlaadooda owlaad saalax ugu dhigo, carruurtaasna culayska saaran Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dulqaado. Daawadayaal, waa waqti dambe, waa 10-kii iyo 15 daqiiqo waqtiga magaalada London ee waddankani Great Britain. Waxaan u gudbayaa wararka waddankani Britain oo runtii habeenkan caawa aada muhiim u ah caalamka aan haatan aan ku nool nahay. Daawadayaal, dhanka dibadda aan ku bilaabe. Waxaad moodaa caalam dhanka dagaalka inuu sii yaro socdo. Gaashaanbuurta NATO iyo waddanka Ruushka waxa ay sanka ay u saaran yihiin in uu dagaal u dhaco. Soomaalidu waxay dhahdaa sideedaba, qofkii colaadaada raba derbigaaga ayuu qoryeystaa. Markaan qoryeystaa uu leeyahay, kolley qofba dhul buu degan yahay.
Gurigaaga deerka uu leeyahay hadduu dhis uu ka samaysan yahay, uu deriska uu doonayo inuu kula dagaalo, derbiga intuu qorog yimaado kaa jabsanaya. Haatan guryuhu waa dhagax, qof qof wax ka goosanaya iska jir, laakiin waxaa la yidhaahdaa qofkii colaadaada doonaya derbigaaga ayuu iska qoryeystaa. Ruushka waxa saddex diyaaradood uu isagu u leeyahay, ama diyaaradaha ciidamada cirka F-31 loo yaqaano, ayaa maanta waxay usoo gudbeen xuduudka Estonia. Estonia waxa ay deris la tahay waddanka Sweden, waxa ayna ku jirtaa gaashaanbuurta NATO. Waxaad moodaa caalamka, siiba dadka inta badan wararka la socda, cabsi dhanka colaadda in sanka loo saaran yahay, NATOna ay doonayso in ay Ruushka u jawaab celiso, Ruushkana uu daandaansi dagaal oo durbadaba uu bilaabay. Marka xaaladda qaaraddan Yurub ma qurux badna, colaadda laga yaabo in ay markaasi dhacdo. Maanta duhurnimadii ay ahayd markii diyaaradahaasi ay hawada waddanka Estonia 12 daqiiqadood ay ku jireen. Diyaaradahaasi ayaa waxaa la sheegayaa dhanka communicationka waa kuwa Ruushka in ay dansadeen. Waxaa lagu soo diray diyaarado ay leeyihiin waddanka Sweden oo ciidamada cirka ah oo Estonia ku sugnaa, islamarkaasina muddo ay hawada ay markaasi ay isku dhinac taagnaayeen. Aakhirkii diyaaradihii waddanka Ruushka waxay dib ugu laabteen Ruushka. Dadka inta badan militariga aadka kaga hadlaa ayaa waxay isweydiinayaan, waa maxay daandaansiga gaarka uu waddanka Ruushka uu wado? Sababtu waa maxay? Sitimaankii hore ayay bilaabatay kadib markii diyaaradaha drone-ka loo yaqaano ee caalamka haatan teknolojiyada aadka loo isticmaalo hawada iskaga jira ay usoo xadgudbeen waddanka Poland. Waddanka Poland markay usoo xadgudbeen, daqiiqado kadib markii la ogaaday drone-ka waxaa laga xukumaa gudaha waddanka gudihiisa. Example, haddii drone ay Soomaaliya haysato Muqdisho, meelahan hadda colaada ka jiraa loo diri karaa iyadoona la arkayn hawadaas iskaga jirto, laakiin switch off and switch onkooda Muqdisho laga controlay. Sidaas oo kale ay hawada laga damiyey, kadibna ay soo dhaceen iyagoona wax qarxinin. Arrintaasi waddanka Poland dacwad ayay durbadi waxay u gudbisay gaashaanbuurta NATO. Article 5 wax loo yaqaan ayaa jira oo ah in waddanka NATO ka mid ah haddii colaad lagu soo qaado, inta kale ee gaashaanbuurta NATO ku jirta inay difaacaan. Iyadoo taasi lagu muransan yahay oo gaashaanbuurta NATO wadamadooda aad aad u dhaleeceeyeen waddanka Ruushka, ayaa mar kale diyaarado ay leeyihiin Ruushka waxay usoo gudbeen sitimaankan horaantiisa waddanka Romania. Soo gudbitaanka Romania usoo gudbeenna waxa ay keentay in xiisadii ay hawada isku sii shareerto. Ruushka intaas wuu aamusnaa, waayo waa nin colaad doonaya, waa uu aamusay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa uu aamusay. Iyadoo taasi ay jirto ayaa misana maanta Estonia ay diyaaradahaas ay soo galeen. Waa maxay marka dadka militariga waxay leeyihiin ulajeedada uu Ruushka ka wato waa maxay in uu xuduudka NATO uu usoo gudbo? Waa daandaansi dagaal. Dadka inta badan ka hadla military waxa uu doonayaa in diyaarad midiisa ah lasoo weeraro. Kuwa qaarkood waxay ku doodanayaan in uu tijaabinayo wadamada ay deriska leeyihiin ee NATO sida ay reaction u sameynayaan, kadib markii waddanka Maraykanka oo NATO member weynka ah uu u sheegay in aysan rabin inay dagaal ay galaan. Booqashadii uu ku joogay Donald Trump maalintii shalay, maalimihii ka horeeyey, ayaa waxa uu saxaafadda iyadoo la wada maqlay uu yiri in heshiis ama ay saaxiibtinimada oo Putin uu la leeyahay ay jirto, taasi oo runtii wadamada qaaradda Yurub aysan ku faraxsanayn.
Sidoo kale waddanka Maraykanka waxa ay sheegeen in ay iyaga isdifaacaan qaaradda Yurub, ayuu yiri. Waa uu eeganaya. Maadaama uu eeganayo arrimahaasoo idil, waxa ay keenaysaa in uu Ruushkana tijaabo uu wato, uu tijaabinayo wadamadii hore gaashaanbuurta Warsaw loo yaqaanay ee isaga ka markuu burburay Ruushka ayagana burburay, in uu yara tijaabinayo. Marka xaaladdu ma qurux badna sida ay haatan ay wax u socdaan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Estonia oo saxaafadda la hadlayay ayaa waxa uu sheegay Article 4 haatan in loo fiiriyo, waayo Estonia waxaa jooga military aada u badan oo gaashaanbuurta NATO, ama cirka ama dhulka labadaba ahaadaan. Maraykanka ilaa haatan waa uu ka aamusan yahay. Estonia waxay ku qaylinaysaa wadamadan kale ee Yurub in ay arrintan ay action sameeyaan. Actionkay sameyn karaan waa maxay? Actionka dhaqaalaha haatan in laga baxo oo Ruushka kasir isagana hawadiisa la galo. Taasina waxay keensan doontaa arrin runtii aad aad u foolxun oo madaxweynaha waddanka Maraykanka iyo dowladdiisa aysan ogolayn, aysan xitaa aysan ka hadlin arrimaha noocaan ah. Runtii xaaladda qaaradda Yurub ee dhankaasi bariga Yurub iyo waddanka Ruushka ma qurux badna. Dagaalkii Ukraine waad la socotaa, muddo 4 sano ayuu haatan u maraya, lama soo afjarin. Dhinac kale haddii dagaal uu ka bilowdana, xaaladda qaaradda Yurub aad bay u adkaan doontaa. Siday doontaba ahaado, isbeddelka iyo go'aamada ay soo saari doonaan gaashaanbuurta NATO, koley NATO kuma degdegayso in ay dagaal toos ay la gasho waddanka Ruushka, laakiin wix yimaadaba hadduu Eebbe ka noqdo wararkeena xiga ayaan kusoo qaadan doonaa. Daawadayaal, wararka waddankan Britain waxaa ugu xiisaha badan madaxa sare ee dhanka energyga ee waddanka Ed Miliband ayaa waxa uu sheegay maanta in lacag 100 pound gaaraysa biilasha dhanka energyga ee waddankani laga bilaabay bisha soo socota lagu dari doono. Ed Miliband hore u ahaan jiray xogayaha guud ee xisbiga Labourka ee waddankan Britain, islamarkaasina haatan madaxa sare ee energyga waddankani, ayaa waxa uu sheegay qalalaasaha caalamka ka jira, xaaladda Bariga Dhexe ee shirkii ugu dambeeyey ee qaaradda ee wadamada Carabta iyo wadamada Islaamka ay yeesheen, aad moodo wadamo ay Sacuudiga ay kamid yihiin wadanka Qatar, soo saarkooda batroolka ay yarayn doonaan, iyadoona haatan si toos loo yareynin, siiba wadanka Sacuudiga uu batroolkiisa shidaalka uusan yareynin. Ayaad moodaa xili aada u adag oo ah xilliga winterka ee qaaradda Yurub in la galay. Dad badan baa waxay isweydiinayaan, war shirkii ummadaha Islaamka iyo Carabta ay ku yeesheen magaalada Dooxa, islamarkaasina looga doodayay weerarkii lagu qaaday Dooxa, maxaa ka soo baxay? Waxay isticmaaleen systemka qaaradda Yurub oo idil oo ah sidee dhanka dhaqaalaha qaaradda Yurub ciriiri loo gelin karaa. Hoos baa la iska xansaday. Waddanka Bakistan waxa ay heshiis weyn oo dhanka militariga ay la galeen waddanka Sacuudiga. Wiilka dhexal sugaha oo runtii aad mooda in wadamada qaaradda Yurub aanan haatan aada loo jecleen, uu heshiis dhanka hawada iyo difaaca waddanka Sacuudiga uu la galay waddanka Bakistan. Waad la socotaan khudbadii uu madax ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan uu ka jeediyay halkaasi, oo ahayd khudbad ka mid ah khudbadihii ugu adkaa ee halkaasi laga jeediyo, islamarkaasna Bakistan uu yahay waddanka Islaamka oo la hubo inuu haysto aaladda nuclearka, taasi oo keentay in wadamada Carabta ay yidhaahdaan dhinac waliba oo dhanka dhaqaalaha waddanka Bakistan waa inaan garab istaagnaa, iyagana ay markaasi dhanka militariga ay ka saacidaan wadamada Carabta. Bakistan aad iyo aad ayay ugu fududahay in uu difaaco Qatar iyo waddanka Sacuudi Carabiya, siday doontaba ahaato, kadib markii bishii Mars iyo Abril colaado ay dhex mareen waddanka Indiya, Indiyana runtii la taabsiiyey awood military oo xili yar ah oo ay dareemeen wadamada caalamka militariga waddanka Bakistan in uu yahay military aan loo babacdhigi karin oo dagaalyahaniin ah, siiba dhanka cirka Iyagoo markaas haysta atomic bomb. Marka batroolka qiimihiisa aad moodo in uu yaro kacayo laga bilaabo bish soo socoto. Wadamada Carabta aad moodo in ay batroolka ay yareynayaan soo saaritaankiisa, taasina caqabad weyn ay ku yeelan doonto wadamada qaaradda Yurub oo laysku diyaarinayo xilligii winterka ama qaboobaha ee wadamada qaaraddan Yurub, taasina ay keeni doonto in lacag 100 poundka lacagta waddankan Britain lagu kordhin doono biilasha reeraha waddankani Britain ku nool, oo runtii maanta aad aad ay saxaafadda ay kaga hadlayso. Aad ujeedeen umaleynaya biilasha ilaa iyo 100 pound markaasi kor loo kicin doono. Daawadayaal, sidoo kale wararka waddankan Britain qodob aada u xiiso badan ayaa ii dambeeya. Wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan Britain waxa ay bilaabeen in ay dib u celiyaan dadka sharciyada aanu ku haysanin waddankan Britain. Home Officeka ayay dadka u yaqaanaan. Sida aad la socoto ayaa maalintii Khamiistii ahayd waxa ay dacwad dhanka maxkamadda sare ee waddankani ay la yeesheen nin Eritrean ah oo la yiri dib looma celinayo. Ninkaasi oo saxaafadda runtii aad kaga hadashay ayaa waxa uu kasoo galay waddanka Talyaaniga, kadib Faransiiska ayuu doomankii soo raacay, waddanka Britain usoo galay. Maxkamadda horaan idinkugu sheenay sababtii temporary loo joojiyey diritaankiis waxay ahayd maxkamadda ninkani raggii u doodayay waxay ku doodeen ninkan waa in la hela soggiornadii uu ku haystay waddanka Talyaaniga inta uusan Faransiiska imaanin, kadibna uusan usoo gelin waddankan Britain, laakiinse si temporary ah. Home Officeka ama wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankani sharcigaas waa ay ka daba qaateen oo appeal iyo degdegba ay la yeesheen, ay ka codsadeen in howshooda deportationka ay sii wadayaan, heshiiskaas oo ah midkii ay la saxiixdeen waddanka Faransiiska madaxweynahooda marka uu booqashada ku yimid bisha aynu soo dhaafno waddankani, oo ah qof alaale qofkii sharci aanan ku haysanin oo sayntii Faransiiska inay soo mareen in dib loogu celiyo wadanka Faransiiska, wadanka Faransiiskana uu dib ugu celiyo. Sidoo kale Home Officeka waxay go-aan ku gaareen qof alaale qofkii aanan sharci haysanin wadankan Britain in ay markaasi wadamada ay kasoo jeedaan ay dib ay ugu celin doonaan. Waxaad moodaa in arrimaha immigrationka wadankan Britain ay aad iyo aad u kacsan yihiin. Arrimahan ayaa waxaa runtii aad iyo aad usii fududeynaya qolooyinka kasoo horjeeda dadka qaxootiga iyo dadka ajnabiga ah, oo muddooyinkii dambe aad moodo inay aada isku urursadeen, oo mudaharaadkii ugu dambeeyey maalintii Sabdiga 13-ka bisha Sebtembar ka dhacay magaalada London oo ahaa mudaharaadkii ugu weynaa ee dadka kasoo horjeeda dadka stranieriga ama dadka ajnabiga ah ee waddankan Britain ku nool, oo runtii dowladdu aysan arrintaas aysan fududaysanin. Maalintii shalayna maxkamadda weyn ee waddankan Britain ay u ogolaatay in howshooda dhanka kale ay wataan, dacwada ninka Eritreagana dib loo eegayo, taasina ay keentay in rag Iiraaniyiin ah oo iyagana soo galay waddankan Britain, Faransiiska kasoo galay, in maanta dib loogu celiyey waddanka Faransiiska, Faransiiskana uu dib uu markaasi deportation ugu sameyn doono waddanka Iiraan. Sidoo kale, sida aad la socotaan, wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan Britain ayaa bishii aynu soo dhaafnay waxa ay ku dhawaaqeen in wadamada diida in dadka kasoo jeeda asalkooda wadamada ay u dhasheen dib loogu celin doono ay diidaan wadamadaas, iyagana aysan fiisooyinka wadamadaas ay kasoo qaataan ganacsatadooda ama madaxdoodaba in aysan ogolaan doonin oo aysan waddankan Britain aysan soo geli doonin. Wadamadaas ayaa waxaa ugu horeeya wadanka Nigeria, wadanka India iyo wadamo kale oo runtii caalamka ah, oo Home Officeka ay markaasi ay sheegeen in wadamadaasi ay kasoo jeedaan heshiisyada ku saabsan dhanka qaxootiga dadka aanan sharciyada ku haysanin in dib loogu celiyo. Wadamo badan oo ay Scandinavianka ka mid yihiin ah muddooyinkii dambe waxay bilaabeen in dadka sharciyada aanan haysanin. Sidoo kale wadanka Jarmalka ay waxay bilaabeen in dib ay ugu celiyaan dadka aanan sharciyada haysanin.
Sababta keentay in dib loogu celiyan waxa weeye culayska dhanka dadka waddankan u dhashay iyo xisbiga haatan aad moodo inuu aadka aadku cadcad yahay, oo xisbiga Conservativeka looga baqayo in ay runtii ka guuleystaan Reformka loo yaqaano, oo dadka ku biiray ee aad aad usii kordhayaan. Si arrintaas looga hortago, waxyaabaha ay tabanayaan bulshada waa inay qabataa oo ay sameeyaan, kadibna xisbigaasi, xisbiga Labourka oo haatan xukuumadda haysa, ay markaasi ay dowladda usii talin karaan. Conservative laakiin waxaad moodaa inuu aad aad usii caatoobayo, oo ay runtii rag badan oo ka mid ah Reformka ay doonayaan inay ku biiraan. Siday doontaba ahaatee, isbeddelka dhanka sharciyada ee waddankan Britain aad aad ayuu muhiim u yahay, lana doonayaa in qofka haddii uusan waddankani sharci uusan haysanin uu aad aad uu isku ilaaliyo. Waad la socotaan dhalinyarada mootooyinka wata magaalada inay hadda aada ugu yaraadeen, Uber Eatska loo yaqaano, kadib markii baaritaano culus lagu sameeyey magaalada London, magaalada Bristol, magaalooyinka kala duwan. Ilaa haatan aad booliska aad moodo inay ugaarsanayaan dadkaasi. Marka qofka waddankan haddaadan sharci ku joogin, you have to be careful halka aad joogto, ficilkaad samaynayso. Booliska waddankan opportunity power kalesi waxa weeye in qofka istaaga halkuu istaagan yahay ay ku weydiiyaan sharciga aad waddankan Britain aad ku haysato. Taasi waxay Home Officeka u fududaysay in ay markaasi ay sameyn karaan deportation ama musaafurin ama tarxiil, qof waliba siduu yaqaan. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa waxaan kusoo afjarayaa bangiga weyn ee waddankan Britain ama Bank of England oo sheegay arrimaha dhanka dhaqaalaha ee waddankani in aysan aada u qurux badnayn. Habeenkii xalay aheed markii aan runtii ka hadalnay qiimaha raashinka waddankan oo cirka isku sii shareeraya, siiba dhanka hilibka. Arrintaani maxaa keenay? Xoolihii waa sidoodii, beerihii waa sidoodii, laakiinse waxaa keenay in uu qiimaha aada u kaco waxaa weeye shidaalkii oo aad moodo inuu aad aad uu waddankani uu qaali usii noqonayo, canshuurtii oo dowladda ay kordhisay, lana sii kordhin doono bisha Oktoobar miisaaniyadda xilliga qaboobaha marka lagu dhawaaqo, gaaska iyo korontada waddanku aad moodo inuu cirka isku shareeray, kuwa guryaha la isticmaalo wey, dadkii oo aad moodo in aysan heshiisyo wanaagsan aysan la yeelanaynin shirkadaha gaaska iyo korontada markaasi guryaha siiya, xilligii winterka oo la galay oo opportunityga ugu dambeysay timaanka hor u ahaa oo halkan idinkaga sheegay, dadkii heshiiska la yeeshay shirkadaha gaaska iyo korontada ee culays sidaas aysan dareemi doonin. Arrimahaasoo idil ayaa Bank of England waxay dhaheen arrimaha dhaqaalaha ee waddankani waxaad moodaa inuu runtii aad aad uu usii adkaanayo, loona baahan yahay in aad aad dadku ay u xisaabtamaan. Habeenkii xalay ahayd marka ay dowladda ay sheegtay in reerka ku nool waddankan Britain ay u baahan yihiin ugu yaraan isku celcelin sanadkii 20,000 oo pound ugu yaraan ayaa laga hadlaya. Waxaan kusoo afjarayaa, daawadayaal, guurka kalgacalka. Hooyo waayeel ah oo 101 jir ah oo aada waayeel ah oo garbaha laga hayo, ujeediina malaynaya, oo calanka Ingiriiska ama Britain qoorta ugu xiran yahay. Maalmihii dambe waxaa bilowday in calanka inay dadka Britishka aada u xirtaan. Taasi waxaa la dareensiinayaa dadka kale ajnabiga waddankan Britain ku nool in ay dadkan ay ka gadoodsan yihiin dadka ajnabiga. 2 maalmood ka NatWest Bank anigoo tagay ayaa waxaa soo galay nin ka mid ah shaqaale shirkadaha aan runtii garanayay ee waddankan, dharku shirkadaas gashan, laakiinse boorsadiisa laba calan ayaa ugu xirnaa nooca England. Dadka inta badan bangiyada ka shaqeeya Asian u badan yihiin. Sheekada oo duqdaha iyo dambeysa, runtii aragtidii bangiga ma qurux badnayn, waayo Asiana ka shaqeeyo, anagoo madow ayaa dhex taagan. Ninkaasi body languagegiisa ma uusan qurux badnayn. Nin lacag ku shubanayo ayuu ahaa, ma ah nin dagaal lasoo gala ma ahayn, laakiinse waa dareemaysaa in wejiyada dadka cadaanka aysan muddooyinkii dambe aada u qurux badnayn reality. Hadda duqdan waayeesha ah, calankii waddankan Britain qoorta loogu soo, waa 102 jir, waa 102 years old. Waxaa loo yaqaana Robey. Waxay maanta soo booqatay qabriga Ninkii ay isguursadeen oo xilligaasi ay isguursanayeen 21 jir ahaa. Duqdana haatan waxay jirtaa 102 sano. Saxaafadda waddankani aad aaday u jeclaysteen titlekana, oo waxaa ku qoran 81 sano, 81 years and still love with your darling. Waxay leedahay aaskiis kadib, 81 sano kadib, jaceylkan kuu hayo weli waan kuu hayaa. Waa ninkeeda oo dhintay 81 sano ka hor. Su-aasha waxa weeye, jaceylku ma jiraa mise ma jiro? Hadduu jirase, ilaa iyo da'daani hooyadaani jirto 102da sano, 81 sano ka horna uu ninkeeda uu dhintay, loog siday u xasuusatay? Ani ahaan, Saalim Dhowr ahaan, jaceylku waa wax jira, waa wax saameyn leh, loona baahan yahay in la ilaaliyo. Waa 10-kii iyo 37 daqiiqo, daawadayaal. Haddaan dhaho kale gacalkan ka sheekeynaya, waa uu xanuun badan yahay. Sheekada wuxuu ku biishubanaysaa markaa jaceylkii Qays dilay, Leyla jaray halbowlaha, cilmi kuula hoydo, aakhir u hayaashay, hodanna wadnaha jaray ayay sheekada ku shubanaysaa. Waxaan filayaa in dadka waaweyn laga yaabo inay jaceylka iska dhiga tiraan, laakiin waa dhibic qalbiga ku taalla uusan qofka uusan iloobeyn. Love is love mar waliba, laakiin dadka haatan jira waxaa laga yaabaa inay isma ogeysiiyaan. Daawadayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa maalinta Jimcada ee haatan na soo marta khayrkeeda iyo wanaageeda inuuna waafajiyo. Ilaahay owlaada Soomaaliyeed meel kasta ku noolyahay inuu noo xafido. Ilaah waalidka Soomaaliyeed xafido. Ilaahi subxaana wa tacaala hooyooyinka hanoo xafido. Ilaahi subxaana wa tacaala waalidkeena inta dhimatay ama inta dhinteen, Ilaahi subxaana wa tacaala af Soomaaliga anagu gabagaba. Saaxiib, qorbaa muddo la jooga, waxaad moodaa inuu sii liidanayo. 37 sano qofkan Muqdisho tegin oo Hargeysa tegin oo Gaalkacyo tegin, Soomaaligiis waa iska caato, waad dareemi kartaan amalayna. Dhowr iyo 10 sano miya adiga, dhowr iyo 10 sano ka hor oo xilligii Royal aan bilaabay ayaa waxaa la yiri, "War Saalim Dhowr, af Soomaaligaaga ma wanaagsan." Markaasaan, "War nin Marka ku dhasha af Soomaaligiisu ku wanaagsanaada." Nasiib wanaag, wariye ka mid a wariyaashii hore BBC da xilligaasna la shaqeynaya ayaan galab galabyada kamid asagoo fadhiya, Maxamed la yirahdo, hadduu nool yahay wuu nool yahay, Ilaah u naxariisto, mar waliba Ilaah u naxariistaan qofka dhahay, ayaan u sheeg, war waxaan dhahay, "War Maxamedow, waxaa i haysa wararkan inaan iska daayo." Markaasuu yiri, "Maxaa kugu dhacay?" Wax iguma dhicin, aan culays ima saaran, laakiin bararka qaarkood body languagekan ka fahmaa dadka qaarkood. Soomaaligaaga waxay dhahaan Saalim Dhowr wuu liitaa. Anigana nin Marka ku dhashay oo Jowhar dugsar kusoo dhameeyaan ahay, af Soomaali intaas aan ku hadlaa intii buugaagta suugaanta aan kasoo bartay. Way ugu qoslay. War wuxuu yiri, "Soomaaligaada wax ka wanaagsan meel hor u soco." Marka wariyahaas hadduu nool yahay uu imaqlayo, Ilaah xafido. Hadduu dhintana, Ilaah subxaana wa tacaala qabrigiisa qabri waasaxa uga dhigo. Waayo, qofka labada dhinac waa in loo duceeya, two side of the life. Mid un ku fikir, qofka walaalka labada dhinac ugu duceey, yaa un la dhihin un qofka markuu dhinta Ilaah u naxariisto. Mar waliba naxariista Rabbi u baahana. Marka Ilaahay waalidiinteena u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryay inta dhimata qabriyadooda waasa, inta xanuunsanaysa Allu xanuunka qaad, inta caafimaad qabta Allu caafimaadka u badi. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankan Britain waxaa idinkaga soo gudbinay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ah ayaa daawadayaal idiin soo gudbinay. Daawadayaal, wararkani iyo warar kaloo xiiso badan inta aan dib iskugu soo laaban doono, maxaan habeen walba isku dhaafnaa? Peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.